Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey habka ay u socoto diiwaangelinta dadweynaha. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa daah furay kulanka horumarinta cadaaladda Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xarigga ka jaray wasaaradda warfaafinta gobolka Bari. Intaasi waa qodobada wararkeenna, goordhowna u diyaar garooba isagiiyo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan, haatanna warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey habka ay u socoto diiwaangelinta dadweynaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn maanta. Mar kale waxaan imid oon joogaa degmada Warta Nabadda oo ay si aan caadi ahayn oo habsami uga socoto diiwaangelinta dadweynaha ee codbixiyaasha noqon doona golaha deegaanka haddii raalli ka dhigo. Waa maalin kaleoo ma aragta Soomaali qiimo badan ugu fadhida. Degmadaanu waa degmo qadiimi ah oo runtii muujinaysa inay tahay degmo macno weyn ugu fadhida dadka degan gobolka Banaadir. Waxaa sharaf weyn ii ah guddoomiyaha degmada Saynab iyo taliyaha ciidankuba inay maanta labada garbood taagan yihiin oo ay qabteenna shaqaan inaba caadi ahayn. Si gaar ah Soomaaliya waxa ay maraysaa marxaladdii ahayd dadku inay aadaan doorasho. Dalka Soomaaliya wuxuu u gudbay xilligii dadku ay danahooda iyo aayahooda ka tashan lahaayeen. Maanta waa maalinkii sinis u bilaabatay bishii Abril 15-keeda. Maanta waa maalinkii 12aad ee si habsamele u socoto diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa si gaara inaan ma aragtay uga faa'iidaysto munaasabaddan oo aan ku soo booqday degmada Warta Nabadda. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha isku diyaariyaan doorasho. Dalkaanu golihii deegaanka doorashooyinkooda bilowday. Gobolka Banaadir aan ka wadnaa hadda. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo Jubbaland. Ha la isku diyaariyo. Tusaale waxaa ugu filan waxaa ka socda gobolka Banaadir. Run ahaantii dadka gobolkan waxay muujiyeen sida ay ugu hamuun qabaan inay noqdaan dad aayahooda ka tashada. Qof walboo Soomaaliya xaq dastuuri wuxuu u leeyahay inuu isdoorto, la doorto, codbixiyo noqdo, waxna doorto, lana doorto. Waddada iyada ahayd oo waddo sax ah ayaanu ku jirnay haddaana guddiga madax bannaan doorashada qaranka. Insha Allahu tacaala Ilaahay nabad buu noogu wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabaddaas inuu noogu dhammeeyo. Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa israacday. Dadka Soomaaliyeed maanta waa arkeen waddadii ahayd xorriyadda iyo democratizationka in la aaday. Dib in loo laabto ma ahan, in hore loo socdo waayo insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa naga go'an inaannu dalkan gaarsiino doorasho qof iyo codo oo hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan iyo ma aragtay transparency leh insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xarigga ka jaray wasaaradda warfaafinta gobolka Bari. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa si rasmi ah xariga uga jaray Dhismaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari, kaasoo lagu sameeyey dib u casriyeyn, islamarkaasna ay maalgelisay casriyeyntiisa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo qaabka loo dhisay iyo sidoo kale muddada uu socday, halka maareeyaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel uu dhankiisa sheegay in dhismahan ay maalgelisay shirkaddu, islamarkaasna ay ugu talagashay in lagu horumariyo wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari.
Halkan waad garanaysaan, waa wasaaraddii warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyada, xarunteedii labaad ay ku tiilay gobolka Bari. Muddo fara badan ayay aad iyo aad u dayacnayd oo dayactir xuma haysay. Maalin dhaweytaan waxaa istusnay in meeshaan u baahan tahay rehabilitation lagu sameeyo. Dabeedna wasiirkii DG-gan kala tashaday, ayaguna waxay raadiyeen cid ma taqaannaa arrintan maalgelisa oo kicisa, waxayna ku guulaysteen inay Xasan, mareeyaha shirkadda Somtel, arrintaa kala xiriiraan. Isaguna jawaab ninkii sameeyey diyaaradda halkaas saaran isla markiiba uu oggolaaday. Iminkana isagaa noo dayactiray. Xafiisyada kalena waa idin marsiin doonaa mid mid iyo shaqooyinka laga qaban doono.
Runtii annagu dee wax badan maanaan ka qabanin. Waxaa runtii sharaf noo ahba annaga inaanu nagu soo maamustaan oo aanu halkan nimaadno. Waxaan ka qabanay runtii de waxaas arkaysaan ee aan muxuu ahaa qof walba uu qaban karo, maadaama runtii wasaaraddu aynu hoos tagno oo wasaaradda ayadii ay tahayna, dee kolley mar walba inaanu wada shaqayn ka dheer wasaaradaha kale inaan yeelanno waa ku qasbannahay. Wasaaraddu dee iyadu adeegyadii wasaaradda ma bixiso ee way maamushaa. Cidda bixishaa adeegyadii waa annaga. Marka waanu ku qasbannahay marka baahiyaheeda mar walba inaanu wixii aan awoodno inaanu ka jawaabno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari ayaa bogaadiyey shirkadda isgaarsiinta Somtel doorka ay ka qaadatay dhismaha wasaaradda warfaafinta qeybteeda gobolka Bari, halka mas-uuliyiin ka tirsan Puntland dhankooda ay sheegeen inay muhiim u tahay in wasaaradda warfaafinta gobolka Bari ay xafiis muhiim ah ka dhisato gobolka Bari, kaas oo muhiim u ah isku xirka warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Bari.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta heli doonaan wariyaasha meelay isugu yimaadaan oo xafiis dowladeeda aan private ahayn oo ay warka ku kala qaataan oo shaqada maalmeedkooda ay ku qabsadaan, kii xafiis kale leh iyo kaan lahaynba meelay isugu yimaadaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa shirkadda Somtel Puntland iyo maareeyaheeda Xasan Rashiid oo suurtogeliyey xafiiskan inaynu dayactir ku samayno. Isku tashi qaran oo private-ka iyo dowladdu ay iskaashanayaan baa dayactir dib loogu sameeyey. Meesha waad la socotaan, cimilo xeebeed weeyaan, dhismayaashu si dhaqso ah bay isbeddel ugu dhacaa, maintenancekoodu iyo had iyo jeer in laga dhigo up to date had iyo jeer cost badan baa gelaya. Marka waan uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel iyo maareeyaheedaba inay dalabka iyaga aqbaleen.
Waa arrin mudan ku dayasho iyo tusaale fiican. Waa wax loo baahnaa, isku tashi in lagu dhiso xarumaha dowladda oo maxay ahayday, waa wax aad u qurux badan. Marka xaruntani waxay noqon doontaa xarun u noqota hooy wariyayaasha Puntland, ha noqoto TV-ga, ha noqoto wariyayaasha kaleeto, wasaaradda warfaafinta. Marka waa wax aad loogu baahnaa oo aad aad muhiim ah, waa bogaadinaynaa.
Koley maanta waa maalin fiican oo muujinaysa marka ay shirkadaha madaxa bannaan iyo dowladdu iskaashadaan waxa wanaagsan ee ka soo bixi kara. Waa tusaale muujin karaya in ay dadka reer Puntland iyo shirkadahoodu ay runtii wax weyn qaban karaan haddii caqliga iyo xoogga iyo xoolahaba la isku darsado. Tanna waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa dhinaca iskaashiga. Waxaan filayaa bahda saxaafaddana maanta inay maalin weyn u tahay gobolka Bari oo ay helayaan meel ay ku wada shaqeeyaan, isugu yimaadaan.
Runtii wasaaradda warfaafinta iyo shirkadaha sida dhow ula shaqeeya oo Somtel ka mid tahay oo hadda maareeyihii nagala joogo, wada shaqaynta dhow oo ka dhaxaysa iyo iskaalmaysiga iyo in dayactir lagu sameeyo iyadoo isku tashi ah, hay'ad iyo cid kaleba aan lagu tashanayn, wasaaradda warfaafinta runtii waa wax kulligeen example noo ah oo aanu uga dayanayno.
Cabdiqani Boos, SBC.
Somaliland ayaa shaacisay inay soo dhammaysay qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee Somaliland. Qodobkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmi ah u sheegay in loo soo gebagabeeyey qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee samaysmay markii colaaduhu ay ka bilaabmeen gobolada bari ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in hadda laga bilaabo aanu jirin ciidan madaniga, balse ay jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in hawshan ay soo bilaabeen bartamihii bishii labaad ee sanadkan 2025, islamarkaana ay soo gebagabeeyeen maanta. Wuxuuna hadalkani ka sheegay munaasabad loo qabtay qaramaynta ciidamada madaniga ahaa ee ku sugnaa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Qorlugud ayaana ahayd meeshii ugu horreysay ay ka bilaabmeen ciidamadii madaniga ahaa ee maanta xukuumaddu sheegtay in lasoo gebagabeeyey qarameyntooda.
Bishii February, bishii labaad ee sanadka dabayaaqadeedii baan hawshan bilownay. Si fiican bay u bilaabantay. Suldaan Siciid baa noo aftaxay, khayr Allaha siiyee, Ceeri Gaabo. Waa soo wadnay, waanu hirgalay. Maanta oo bisha afraad ee sanadka, bisha Abril ay tahay 27, marka hore aad baan ugu faraxsanahay degmada Qoorlugud oo ah halkii laga bilaabay ciidanka madaniga inaannu maantana joogno gebagabadii mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ah. Mashruucaasi qiimo weyn ugu fadhiyayaa Somaliland. Mashruucaasi waa mashruuc soo gebagabeeyey duruufo keenay marxalado adag keenay, duruufo keenay in dadka shacabkii ay u hub qaataan oo wax ka xoog badan ay ku dhiiradaan oo si ay waddanka u difaacaan. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacaddaa laga bilaabo. Ummadda Somaliland dal iyo dibadba waxaan u caddaynayaa saacadda aan joogno oo bisha Abril, bisha afraad ee sanadku ay tahay 27, oo aan joogno degmada Qoorlugud, waxaan ummadda Somaliland yar iyo weyn, mas-uul iyo qof mas-uul laga yahayba, suldaan iyo cid kastaba, meel kastay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Saacaddaa laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hoggaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii waddaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacda ee meel uun wax ku ama mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaaga ah iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Ummadda Somaliland, cid kasta oo mashruuca gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno Buuhodlaa, waxaan u caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqanaa, waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, qabiil baan ka guurnay iyo qoloqolo, qaran baanu guurnay, in Ilaahay inoo taam yeelo. Waxaan kaloon sheegayaa madaxweynuhu mar iyo lababa wuxuu ku baaqay gogol nabadeed inay Somaliland taallo. Cid kasta oo deriskaana waxaan ugu baaqannaa waa nabad. Waxaa nolol xukuntaa waa nabad. Col waxba ma keene, dhibaatuunbuu keenaa.
Nabad baanu ku baaqannaa deriska meel kastoy joogaan, cid kastoo yihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo inta joogtay ku noolaan jirtay ka maqanbaa gogoshii madaxweynuhu dhigay ee anna anfidiyey way taallaa. Dowladdu way u tahay inay halkaa ka sii qaado oo nabad lagu soo noqdo meel kastoo Somalilandana. Nabaddaas gogoshaasi waa taallaa. Cid kastana waxaan ugu baaqannaa nabad, nabad, nabad baan leenahay. Waan soo gunaanadayaa. Waxaan u caddaynayaa mar labaad ummadda Somaliland meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba, mashruucii qaramayntu wuxuu ku soo gabagaboobay degmada Qorlugud oo maanta Suldaan Xasan furihii baabuurtii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii uu nagu wareejiyey oo halka aad ka aragtaan. Janankan aniguna ku wareejinayaa, iga wareeg janan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa daahfuray kulanka horumarinta cadaaladda Puntland. Qodobkan waxaa inoo akhrinaya wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baare Shire ayaa maantay Boosaaso ka daafuray kulanka istiraatiijiyadda horumarinta cadaaladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Istiraatiijiyaddan ayaa ka kooban lix yool oo waaweyn, 22 ujeedo, 95 howlqabada. Diiradda ayaana lagu saarayaa horumarintii weliba tayeynta adeegyada cadaaladda. Shirka daafurka waxaa la isugu keenay hay-adaha cadaaladda, garsoorka iyo amniga si ay uga wada shaqeeyaan hirgelinta istiraatiijiyadda oo diiradda saaraysa horumarinta siyaasadaha iyo weliba xeerarka cadaaladda, baahinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda, nidaaminta xabsiyada iyo weliba daryeelka maxaabiista, horumarinta kaabayaasha laamaha cadaaladda, kor u qaadista kalsoonida bulshada iyo daahfurnaanta, iyo horumarinta arrimaha diinta iyo daryeelka agoomaha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ayaa ka hadlay furitaanka kulankan istiraatiijiyadda oo markii ugu horreysay lagu daafurayo gobolka Bari. Sidoo kalena wuxuu sheegay in mashaariicdana muhiimad gaara u leeyihiin gobolka Bari.
Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan marka inuu noqdo daafurkii ugu horreeyey ee istiraatiijiyadda la fulinayo oo gobolkan Bari oo muhiimad gaar ah iyo baahayo gaaraba ay ka jiraan in lagu bilaabo fulintiisa. Waxaanu diyaarinay oo istiraatiijiyadda ay taabanaysaa ilaa lix qodob oo waaweyn ama lix gool oo ay ka mid tahay shuruucdii waddanka in la diyaariyo lagu hagaaji lahaa garsoorka iyo cadaaladda, garsoorkii in la tayeeyo aqoontooda iyo xirfadooda iyo kaadirkooda, kaabayaashii garsoorka ay ku shaqay lahaayeen iyo goobahay ku shaqay lahaayeen in loo diyaariyo, xabsiyadii iyo meelihii dadka lagu hayi lahaay lagu dhaqan celin lahaay oo akhlaaqiyaadkooda lagu hagaajin lahaa in la diyaariyo, xabsiyadeenu inay noqdaan meelo dadka wax lagu baro oo lagu hanuuniyo oo dadku markay ka soo baxaan ayagoo akhlaaqdoodii habdhaqankoodii ay hagaageen ay bulshada dib ugu soo noqdaan oo wax la baro diin ahaan iyo maadi ahaanba dadka xabsiyada ku jira. Dhinaca adeega garsoorka waddanka in la baahiyo oo degmooyinka aan garsoorka si fiican uga hirgelin laga shaqogeliyo, la gaarsiiyo. Dhinaca isku xirka oo meesha hadda ugu muhiimsan ah oo hay-adaha cadaaladda siday u wada shaqay lahaayeen, siday isu kaasho lahaayeen in la xoojiyo, iyo dhinaca arrimaha diinta islaamka oo nolosheennii ah iyo manhajkeennii rabbaaniga ah Ilaahayna siiyey, iyada laftigeeda si loo baahi lahaa, loo bara lahaa, loo nadaami lahaa barashada meelaha diinta islaamka lagu baranayo, dugsiyada qur-aanka ay ugu horeeyaan, iyo imkaaniyaadkii lagu horumari lahaa in la diyaariyo. Lixdaa ujeedo bay istiraatiijiyaddan ka kooban tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baari Shire oo shirkan furay ayaa tilmaamay muhiimadda shirkan.
Bini aadanka Ilaahay abuurayey meel kasta ha joogee cadaalad buu rabaa. Haddaan cadaalad la helinna amni jiri maayo. Noloshu waxay ku salaysan tahay baysna u ah qofka bini aadanka inuu cadaalad helo. Annaga muhiimadda meesha inoo taal waxay tahay waddankeenna sideeda bannaanba haddii dambi dhaco waxaa la dhahaa dadka qaybaha xagjirta xataa ku biiraa inta badan cadaalad daray tirsadeen iyo kuwa mabdiyan u aaminsan in marka ay meesha ka suurto wixii cadaalad darrada la oran jiray oo qofku hadduu wax tabto oo laamihii amniga iyo maxkamadihii iyo shuruucdii waddanka wax ka tabto, waa wax walba waa ka suuroobi karaan. Marka innaga waxaa laga rabaa mas-uuliyad ahaan In aynu say u shaqayn jiray wax badan ka bedelo oo aan maxkamadihii wadaadada iyo aan dadku u cararin, inay aaminaan baa la rabaa dadkeennu, inay aaminaan baa la rabaa dadkeennu maxkamadaheenna iyo baaristeenna booliiska iyo haynta asluubta labadaba. Marka mas-uuliyaddeenna inay inagu qaadanaa la rabaa, dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo aan weliba qaybtood aad aan u wada soo shaqeeyey oo aada cadaaladda ugu dhowbaa baa maanta mas-uuliyiinta ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Khayr iyo guul iyo baraaraan inii rajaynayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Intaasaan inu kusoo koobayaa.
Istaraatiijiyadda waxay qayb ka tahay dadaalada xooggan ee wasaaraddu wadda si loo tayeeyo adeegyada cadaaladda iyo garsoorka Puntland. Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Halkaad naga daawanaysaan waa xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana idiin soo jeedinayay warka anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.